Munaasabadan waxaanu maanta u qabanay 14 arday oo jaamacadda Africa International ka heshay ee dalka Suudaan ka heshay deeq waxbarasho. Sidaad aragtaan, gabdhuhuna waa afar, inta kalena waa wiilal. Ardadaas oo ahaa ardadii kaalimaha ugu horreeyay Puntland galay, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waqti dheer bay soo geliyeen, dadaal fara badanna waa soo sameeyeen. Wasaaradduna ma gabrina, abaalkoodii waa marisay. Waddada cadaaladda ah ee lagu bixiyo deeqaha waxbarashada dalka soo gala ayay mareen. Guul baan u rajaynaynaa mustaqbalka inta u dhiman, insha Allahu tacaala. Munaasabadan waxaan rabnaa inaanu kalimaad siino waalidka ardada, ardada laftooda, dalladda oo maamulkeedii nala joogo, kadibna wasiir ku-xigeenka wasaaraddu uu inoo soo xiro, insha Allahu tacaala. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa waalid ka mida waalidiinta ardada, haddii Ilaahay yidhaahdo kelimad insha Allah inoo.
Waxaan u hambalyaynayaa ardada sharafta badan oo xalfadan loogu talagalay. Waxaan leeyahay hambalyo dadaalkiina aad geliseen iyo juhdiga, Ilaahayna waa idinla garab gala. Mustaqbalka inta idinka hadhana waxaa idin rajaynaynaa guul iyo mustaqbil ifaya. Ilaahayna waxaa ka rajaynayaa inaad noqotaan miro, dadaalkiinu iyo hadafkiinu noqdo miro wax dhala. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada oo ku howlan cadaalad u sameynta ardada. Ardaydu markay dadaalaan ay ku howlan yihiin inay u sameeyaan scholarship. Aad baa ugu mahad celinayaa madaxda wasaaradda waxbarashada. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dowladda Puntland. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin, waana xaq laydinku leeyahay inaa u dadaashaan ardada. Mar labaad waxaa u mahad celinayaa ardada sharafta leh oo dadaashay. Waxaan idin leeyahay hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad.
Run ahaantii hadde waxa waaye munaasabad farxadeed isugu nimi arday, sidii ay u sheegeen walaashii iga horreysay iyo agaasimuhuba, sagootin arday ka heshay waxbarasho lacag la'aan ama minxa ah jaamacadda International University of Africa. Waxaan dhihi karaa ardada waxaan rabaa inaan hal kelmad dhaho, taasoo ah inaynu u fahanno inay waxbarashada bilowgeeda joogno, aynan u fahmin inay dhammaynay. Fahankaasoo ah fahan khalada ardadan runaantii gaabis ku keena iyo inay waxbarashadii ka caajisaan, iyagoo aaminsan haddii dugsi sare laga baxo in macnaha xoogaa heer fiican ay gaareen. Cilmiguna waxa weeye muhiim siyaadaa buu leeyahay. Waatuu lahaa sheekheenii: "Tacalam falaysa almar'u yuuladu caaliman walaysa akhulcilmi kaman huwa jaahil." Marka ma raba inaan arday uga sheekeeyo macnaha cilmiga, khaasatan ardada la yidhi kaalmaha horey galeen, waayo way fahansan yihiin oo waxay kaalmaha hore ku galeenba waa fahansanaanta ay fahansan yihiin muhiimadda cilmigu leeyahay. Hadalka inaan dheereeyo ma rabo. Waxaan aad ugu faraxsannahay run ahaantii inaan khaasatan inaan ka mid noqdo ardadaas. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinaya wasaaradda waxbarashada howlwadeenadeeda oo kala duwan. Waxaana dhihi karnaa run ahaantii waxa weeye ardadu in ay markasta ilaawin xuska Alle iyo mahadcelintiisa, oo ah Allaha ka mas'uulka ah ama sababta u ahaa ama ina ka yeelay waxa kan meesha ka socdo o dhan, maca wasaaradda, maca ardada, maca waxoo dhan, jamiic al axwaal Ilaahayga suurtageliyey. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Khayaartu waana salaaman yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Ardaydan 14-ka ee wasaaradda waxbarashadu u sagootinayso dalka Suudaan, gaar ahaan jaamacadda Afriqiya Alcaalamiya, ee runtii intii ka shaqaysay oo hawshaas hirgelisay ee aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo maanta rabaa inaan u hambaliyeeyo ee ardaydan 14-ka ah ee afarta ay gabdhaha yihiin iyo 10-ka wiil. Ee runtii waxaan leeyahay waa fursatul cumr. Waxaa laga yaabaa hadda ee dadka caadiga ah haddii xoogaa shilimaada la qaymin lahaa inay aad idiin xasdi lahaayeen, laakiin tanaa mudan in laydinku xasdo. Sababta waxa weeye waxaad hesheen 4 sano oo waxbarasho ah oo scholarship. Marka arrinta aan rabo inaan runtii baraarujiyo waxa weeye fursadda inaan ka faa'iidaysanno. Waa fursa ghaaliya, waxayna ku xisaaban tahay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland. Ogaada, ee waxaa ka faa'iidaysanaya oo mustaqbal ku helayana waa idinka.
Marka runtii scholarshipka dadku ma xisaabiyaan, laakiin waa hanti aad u fara badan oo ardayga loo hibeeyey. Dabcan laa shaka mana aynu inkiri karro, idinkuna sababteeda ayaa lahaydeen, waa dadaasheen, juhdi ayaad samayseen. Wasaaradduna waxay sabab u ahayd ama ay maaragtay idinku abaalmarisay juhdigaad samayseen in ay scholarship ama waxbarasho bilaasha ay idin soo hesho. Runtii hadda ayaan dalka ku soo laabtay, asbuuc baan joogay, wasiirka iyo agaasimahaba waa uga warramayey. Ardayda gaar ahaan reer Puntland, Masar ayaa qaar dhowaan noogu yimaadeen. Runtii dad dadaal badan oo firfircooni ay ka muuqato, waxayna arrintaasi daliil u tahay imtixaanaadka iyo habka wax loo soo baray. Macnaa wax la iska siiyey maaha, waa usoo rafaadeen, habeeno badan bay soo jeedeen, tartan adag bay soo galeen. Tartanka marka dadka ka soo baxa waxaad dareemaysaa inuu dadkaas yihiin dad macno leh. Waxa aan marka rabaa insha Allahu tacaala sidaas laydin soo xulay insha Allah inaad noqotaan. Waxaan idin sheegayaa insha Allah inaad u tihiin mandiqadeennan ama dowladdeenna Puntland sufaraa, dad sufara u ah oo la diray, isla markaana ma garanaysaa laga sugayo in maaragtay maxaan ku idhahdaa ay wax fiican waddankii kusoo celiyaan. Anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan rabaa inaan runtii idinkale idinkana shakin mayee, laakiin dad baa laga yaabaa intay waxbarasho loo diro ama xoogaa waxbarashadii ku fashalma ama Yurub iyo meelo aan wax badan oo maaragtay ka sii aada. Laakiin waxaan leeyahay, war xataa haddaa aadaysaan ama qaarkiin ma garanaysaa, goortaa waxbarashada dhammaysaan oo aad digriigii iyo wixii laidin diray qaadataan, bal markaa haba la gaaro, laakiin waxbarashada yaan la dayacin insha Allah. Taasaan oran. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan idiin sheego, anoo runtii u mahad celinaya wasaaradda guud ahaan, gaar ahaan xafiiska imtixaanaadka. Waxaa jiray research paper dhowaan insha Allahu tacaala la taabici doono oo aan kaga qayb geli doono insha Allahu tacaala shir ka dhici doono Qaahira, oo aan ka diyaarinay alikhtibaaraat almuwaxada ama imtixaanaadka centralizerka iyo saameynta ay ku leeyihiin horukaca ee ardayda aqoontooda si guud, weliba si gaara luqadda Carabiga baan ku diyaarinaynay. Waxaa soo baxday runtii markii loo eego maaragtay xilliyadii imtixaanaadka centralizerku socdeen, gaar ahaan intii aada loo mideeyey, awal waa midaysnaayeen 2003 ilaa 2008, laakiin 2009 ilaa 2015 waxaa dhacday in imtixaanaadka o dhan la mideeyey oo iskuullada Puntland oo dhan imtixaanaad muwaxad ay galeen. Arrintaasi waxay keentay ardayda in mustawahooda aqooneed guud ahaan kor soo kacay. Weliba si gaar anigu waxaan ku diyaarinaya paperka luqadda Carabiga. Waxaan u malaynayaa maanta lama oran karo iskuulla public-ga iyo kuwa private-da xagga luqadda Carabiga oo isku mid. Macalin wasiir, waxyaabaha aan arkay ama aan maarata waxa weye natiijada ka soo baxda waxaa ka mid ahaa in ay runtii aada u soo kaceen. Arrintaana runtii mahaddeeda intii ka geysatay aad bay ugu mahadsan yihiin dhammaan wasaaradda iyo dalladda iyo maaragtay waalidiinta iyo ardayda oo arrintaa xaqiijiyey. Runtii waxaan aad u rajaynayaa maaragtay waxa weeye waxbarashada dalka ama Puntland oo ay hoggaanka u tahay wasaaradda waxbarashada ee Puntland inay halkaa kasii socoto. Fursaddan maanta aan kasoo qayb galana aad bay farax noo farax gelinaysaa. Waxaan leeyahay insha Allah guulaysta, horena u socda. Hada wasala Allahu calaa Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Maanta inaan halkan ku sagootino qayb ka mid ah ardaydii heshay deeqda waxbarasho oo u ambabaxaysa dalka Suudaan. Ardaydaasoo tiradoodu ta 14, afar gabdhood iyo 10 wiil, oo waxbarasho ka helay jaamacadda Afriqiya Alcaalamiya, oo ah runtii jaamacad aad iyo aad u weyn, waxbarasho taya lehna runtii ay taallo. Ardaydaas oo runtii helay kuliyaad aad iyo aad u qiimo badan oo isugu jira caafimaad iyo engineering iyo kuliyaadka kale ee economic iyo wixii la mid ah, oo ah runtii kuliyado aad iyo aad ardaydu ay uga faa'iideysan doonaan, takhasusaad dalkeenna iyo dadkeennaba muhiim u ah. Waa u hambalyeynayaa ardayda ee runtii heshay deeqda waxbarasho iyo fursaddaas qaaliga ah, kuna baxaya magaca ummadda Soomaaliyeed, laguna siiyey magaca ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland. Run ahaantii fursaddu maaha daraaso keliya ama waxbarasho keliya, waa full scholarship, waa deeq buuxda. Hoygii baa ku jira, cunadii baa ku jirta. Suudaan waxaa laga cunaa bahal la yidhaha fuul, oo maaragtay aad iyo aad ardaygu inuu la qabsado nolosha qayb ka ah.
Haddaad isku daydo raashinkii Soomaaliya iyo raashinkii dalkaaga hooyo iyo inaad raadiso, waxaa laga yaabaa inaad nolosha la qabsan weyso, laakiin fuulka haddaad ku dadaasho, waxa weeye wax badan buu noloshaada ka bedelayaa. Marka waa idin sugayaa, waana wax runtii aad iyo aad jawiga Suudaan marka la eego aad iyo aad munaasab ugu ah. Waa idiin rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan fursadda qaaliga ee waxbarasho. Waxa la maalgeliyo, investment lagu sameeyo bani aadamka ugu muhiimsan, human capital. Wax la dhiso oo muddo la maaragta la tabantaabiyo oo meel la gaarsiiyo bani aadamka weeye, isagaana wax soo celin karaa. Oo waxa weeye qofkii la tababaro oo aqoontiisa iyo xirfadiisa la xoojiyo waa qofka ka qayb qaadan kara horumarka dalka, waa qofka ka qayb qaadan kara isbeddelka la doonayo, waa dadka noqonaya buddhigayaashana u noqonaya dowladdu dadka professionalska ah ama kaadirka ay u baahan tahay, kaadirka dalku u baahan yahay, hadduu yahay dhakhaatiir, hadduu yahay injineero, hadduu yahay maaragtay macallimiin, hadduu yahay dad maaragtay qaanuun yaqaan oo muxaamiin ah, hadday yihiin dad dhaqaalaha yaqaana. Kaadir kasta oo dalku u baahan yahay meesha ay ka soo baxayaan waa tacliinta sare weeye. Waana waxa hadda aad u socotaan oo maaragtay fursadda laydii siiyey, waana qaybta ugu muhiimsan nolosha qofka bani aadanka ah. Waa qaybta xadidaysa mustaqbalkaaga inta kaaga hartay waxa aad noqonayso. Waxaad noqonaysaa, fieldigee aadaysaa, takhasuskaad dooran doontaa muxuu yahay. Haddaad xadida noloshaada qayb ka mid ah. Waxay kaaga xiran tahay keliya 4ta sano soo socota inaad adkaysato ama 5ta sano soo socota oo takhasuskaas waxbarashada sare ah ood fursada u heshay aad u dhabadar adeegto, si fiican uga faa'iidaysato, dadaal badan ku bixiso, macallimiinta iyo daraasada iyo akhriska iyo maxaan ku idhahdaa dhabar adeyg fara badan baad u baahan tahay. Waxaad u baahan tahay waqti fara badan inaad geliso inaad wax akhriso. Soomaalidu aad iyo aad bay ugu liidataa marka si loo eego, inkastoo waayahan dambe dadaal badan uu jiro, weliba ardayda dugsiyada sare oo imtixaanka centralizeka sidii guddoomiyuhu ka sheekeynaya galaa, inkastoo ay aad u dadaalaan, haddana wax akhrisku ma badna. Waxaa laga yaabaa haddaad weydiiso qofka tidhaahdo imsaad bishii akhrisaa, inuu yidhaahdo 20 safxo, 30 safxaan akhriyaa. Qofka aqoon-yahankaana waxaa la rabaa ugu yaraan bishii 400 oo safxo inuu akhriyo. Waa wax loo baahan yahay, waa waxaad wax ku baran karto. Takhasuska marka aad dooratay, hadduu yahay engineering, macallimiintu intay ku siiyaan waxba ku anfici mayso keliya. Waxaa la rabaa inaad maktabadda gasho, waxaa la rabaa habeeno badan inaad soo jeedo. Ha isku dayinina habeenada imtixaanaadka keliya inaad daraasada ku dadaashaan ood yar wareerto markaa oo hadhow yidhaha qofkii buufis baa ku dhacay. Laakiin waxa weeye marka hore oo aad tagtoba horay ka bilow daraasada. Sanadka markaad bilowdaba akhriskana la bilow, habeen walba, maalin walba, si tartiiba oo naftaana aadan daalinaynin waa inaad wax u akhrisataa. Taasaa waxay keeni kartaa inaad wax badan hesho, luqadaad wax ku baranaysid inaad si fiican u barato, maadada cilmiga aheed baranaysayna inaad maaragta si fiican u itqaaniso. Taasaa keeni karta. Bilcilmi waalmaali yabni nnaasu mulkahumu lam yubna mulkun calaa jahlin wa iqlaalin. Yacni dadku waxa ay ku dhisaan mulkigooda waa cilmi iyo dhaqaale, labadooda isku xiran yihiin. Dhaqaalaha waxa abuura waa cilmiga, waana waxa weligaa kula soconaya. Waxaa laga yaabaa qofka dhaqaalaha haysta ee warshadaha iyo xoolaha fara badan haysta bankrupt inuu ku dhaco, laakiin kani waa kula socdaa, halkaana kula jira, adaa abuuri kara dhaqaalaha. Marka dhaqaale iyo maxaan ku yidhaahdaa iyo aqoon baa dal lagu dhisaa, waana waxaad u socotaan, waana wax bedeli kara weeye. Waxaa loo baahan yahay inaad fursada qaaliga ka faa'iidaysataan. Aqoontu qofka noloshiisa wax badan bay ka beddeshaa, akhlaaqdiisay beddeshaa oo waxay ka dhigtaa qof akhlaaq wanaagsan. Waxay beddeshaa maaragtay maskaxdiisa oo waxa weeye maskax kobcaysa oo wax fahmaysa ka dhigtaa. Waxay ka dhigtaa qof jecel wada noolaanshaha iyo maxaan ku yidhahdaa amniga iyo maxaan ku yidhahdaa nabadgelyada, qof jecel wanaagga, qof dadka u adeega, qof maaragtay qofkii wax barta waxaa yar dembigiisa iyo crimeka uu samaynayo. Waa qof bulshada la noolaan kara, waa qof bulshada jecel, waa qof khayrka jecel, waa qof horumarka jecel. Waxa rabaa taasaa la rabaa, waxbarashadu inay kugu samayso isbeddel noloshaadona inay ku samaysaa la rabaa. Maaha inaad tiraa aqoon-yahan baan ahay, haddana qabiilkii dhabta ku wadato. Aqoon-yahan baan ahay, maamul xumadii iyo akhlaaq xumadii aad dhinac ku wadato. Aqoon-yahan baan ahay, rishwadii iyo maxaan ku yidhahdaa corruptionka aad dhinac ka wadato. Lama rabo. Waxaa la rabaa wax kasta oo toosan hormood inaad u noqoto haddaad aqoon-yahan tahay, waana waxa aqoontu ay ku siinayso ama aqoontu dadka baraysa weeye. Laakiin wixii aad qaadatee wanaag ah ee akhlaaq iyo aqoon iyo xirfad iyo wax walba ay ku jireen, haddaad un dhegaysato ama intaad meelayso maskaxda gelisa aysan dhulka u soo bixine aadan dabiqin, Wax macnaa keeni mayso. Taasna waxaan idinkaga digayaa ama idinku waaninayaa inaad runtii aqoon iyo akhlaaq isla socota inaad maaragtay ku dadaashaan. Arrinta kaloo muhiimi waxa weeye, dal baad tegaysaan, Suudaan baa layahay dalkaa, waa beled xadaarad leh, waa beled dadla dhaqan leh. Ayagii Soomaalida wax badan bay ku kala duwan yihiin. Soomaalida waxaa laga yaabaa in dad adag yihiin, inay dad maaragtay feerku ka horreeya marmarka qaarkood yihiin, oo qofku haddii laba kelima isla dhaafaan inuu maaragtay gacanta horay ka maaragtay ka ridaa laga yaabaa. Meesha waxaa lagama yaqaano, waa la murmayaa, waa la isla hadlayaa, wax kastaa la leeyahay, laakiin Suudaan gacan lama qaado. Wayna ogaataan, waxa weye beled xadaaro leh weye, dadku afku ka wada hadlaa. Waxaa la rabaa akhlaaq wanaag inaad la tagtaan meesha. Soomaaliyaad matalaysaan, Puntland baad matalaysaan. Waxaa la rabaa dhaqan wanaagsan iyo dad la dhaqan wanaagsan inaad meesha tagtaanoo markii dadkii dowladdii ay ka socdeen iyo ummaddii ay ka socdeen la yidhaahdo dadkani waa dad xun, meeshay ka yimaadeen baa xumayd baa la leeyahay. Originkoodaa xumaa, tarbiyadoodaa xumaa, waalidka wax soo baray baa xumaa, bii'aday ku dhex noolaayeen baa xumayd. Intaasoo dhan baa safiir u tihiin. Qofka marka uu dibadda tago, hadduu wax xun sameeyo, dalkiisi baa loo nisbaynaya. Yuu yahay? Waa Soomaali, ha waa nin xun. Marka Soomaalida waa dad xun. Laakiin haddaad wax wanaagsan samayso, haddaad ummadda nabad kula dhaqanto, haddaad ummadda si fiican ula dhaqanto, haddaan akhlaaq xumo marnaba lagugu helinin, waxa weye xagee ka yimid? Soomaali. Wallahi waa dad wanaagsan. Runtiina sumcad fiican baa u taalla Suudaan iyo meelo fara badan ardayda Soomaalida. Marmarka qaarkood Soomaalida gacan fudayd waa leeyihiin, taa iska ilaaliya, meesha uga taga. Ninkii geesiyahaa, ninkii maaragtay dagaalami jiray, ninkii hadalkiisu adkaa, garoonka marka uu ka baxayo meel ha dhigo, inta laalaabo ciddii uu maaragtay sagootinaysa ha usii dhiibo, markuu soo noqdo ha u soo noqdo. Laakiin inta ka horeysa 4taa sano ama 5taa sano aad dalkaa joogto, nabad kula noolow, wanaag kula noolow, waxbarashada si fiican u dhammayso, waqtigaaga iyo juhdigaaga waxaad siisaa aqoon iyo waxbarasho. Ardada qaarkood waxaa laga yaabaa marka ay tagaan inaad aragto arday qabiil qabiil u kala degan, ama arday qabiil ku xoojiyey, ama arday wax kale ku jirta. Waxaa dhexgelinina, idima habboona, ardaynimana maaha shaqadeed. Ardaygu waxaa la rabaa waxa uu xoogga saarayaa inay noqoto inuu wax barto inta uu meesha joogo. Qofka ahalka u noqonayo, saaxiibka la noqonayo, ku qabiilka ahi, waa qofka maktabadda kula jira, waa qofka muxaadaraadka kala qaybgelaya, waa qofka researchka la samaynaya, waa qofka wax meeshu wax ka siyaadsanaya, qofka u horseedaya. Qofkaasaa la rabaa inuu saaxiib ka noqdo, ka dhigto. Laakiin isku tuulaan ahayn, isku qabiil baan ahayn, ilma adeer baan ahayn, waxaas ma shaqaynayaan, waxna idin tari mayaan. Inta aad meesha joogtaan waxaa la rabaa inaad ujeeddada ugu weynaad u tagteen garataan, oo ah inaad wax soo kororsataan, waxna soo barataan. Waddanka aad tagteen ka soo barta xadaarada, ka soo barta wada noolaanshaha, ka soo barta aqoonta iyo cilmiga meeshaa yaalla, soo xambaara. Dalkiinaa u baahan, dadkiinaa u baahan. Taasina waa qodob. Waxaan ugu dambayntii rabaa inaan idinkaga digo, iskana ilaalisaan, mana filayo meesha dadku u cararayo oo ah tahriibka, oo ah dariiq lagu ba'ay. Intii hore maalin walba waalid baa wax loo aruurinaya. Wasaaraddu hadda waxay rabtaa inay samayso usbuucan oo u qorshaysan, haddii Ilaahay idmo, shirweyne looga hadlayo tahriibka iyo dhibaatooyinka uu leeyahay. Research baa laga sameeyey, dadkii aaday waxna badday ku dhinteen, waxna meel daran bay ku dhaceen, waxna markay tageen waa ka shallaayeen. Waa wax la hubo weeye. Ha ku fakerinina, mana ka faa'iidaysanaysaan, waxna idin tari mayso. Waxa aad ka faa'iidaysaan waalidkaa inuu guri yar hadduu lahaa ama boos yar lahaa inuu iibiyo, hooyo balanbasho oo aabba balanbalo, oo maalin walba uu dadka maaragtay raadinayo qaaraan. Wiilkii baa magafa lagu haystaa, ama Liibiya lagu haystaa, ama Masar lagu haystaa, ama Suudaan dhinaceeda kale lagu haystaa, ama saxaraha ku dhintay. Wax fool xun wey. Adoo aqoon-yahan ah waxaa la rabaa aqoontu inay ku siiso maskax iyo logically inaad u fakerto oo tiraa war waxa kan horta maxaan ka faa'iidayaa, maxaa iiga horeeya? Laakiin haddii wiil jooga Facebook aad ka wada hadli jirteenoo Jarmal intuu beer uusan lahayn oo qurux badan tegay isku soo sawiray aad run u malayso, waxaa waxba kama jiraan. Intooda badan waxaa lagu hayaa meelo maaragtay xoogaa raashina laga siiyo, haddiiba ay gaareen wey. Waxaa laga yaabaa suu meelaha ugu jiro inuu hadhowdii isagoo drop out ah soo noqdo oo uu waxba. Runtiina dad badan oo diasporaha ka soo noqday waad aragteen xaaladooda iyo noloshooda. Wax wax ka soo bartaa dad yar wey, waana dadkii laga yaabo waagii hore inay fursada heleen. Fursadaas hadda waa soo yaraatay, dariiqyadii waa la xiray, meel walba waa adkaatay. Nin walba wuxuu leeyahay qaxootiga ha layga celiyo, waddada ha loo galo, maaragta albaabada ha laga xirto. Laakiin dalkaagii dadkaagiiba khayr ka buuxaaye, wax soo baro, soo noqo oo ummadaada u faa'iidee. Oo dalkaana xeebtii ugu dheerayd buu leeyahay, 1800 oo kilomitir oo badweynta Hindiya iyo maaragta golofka Cadan intaa ah baa buuxda oo khayr ceegaaga oo ummado kale ka shaqaystaan oo ka gurtaan kalluunka. Xoolaynu leenahay, macdan baynu leenahay, shidaal baynu leenahay.
Khayr waa ka buuxnaa, laakiin dalkeena ma iimaansanayno. Waxa meel kale aan u dhataagaynaa. Dad dal uu dhistay baan u soconnaa oo leenahay waa fiican yahay. Nacam, waa fiican yahay. Oroba way fiican tahay, laakiin yaa ka dhigay? Wiilashii u dhashay baa gaarsiiyey meeshaas. Adiga u dhashana dalkaagii baad ka cararaysaa oo waxaad u socotaa meel dad dhistay oo waa hore wax walba la kala qaybsaday oo nin walba majaal leeyahay oo meel walba laga shaqeeyey baad rabtaa inaad soo dhex gasho adoo qaxootiya oo Afrikaan ah oo aan aqoon badan haysan oo miskiin ah oo dalambaabi ah baad rabtaa inaad soo dhex gasho. Maxaa ka faa'iidaysaa? Walaa shay, boosba kuma lihid. Waa dad waa hore wuxoodii habaystay. Kaaga marka inta iimaansato oo Ilaahay tala saarato, khayraadka ku jira ka soo saaro oo asaga iimaanso u soo noqo. Taasaan idinkula dardaarmayaa. Aqoon badan baad haysataan, khayr badan baad haysataan, guul badan baad haysataan, waalid idin daba joogaad haysataan oo idin jecel, dowlad idin jecel oo idin daba joogto wax idinla raadinaysa, oo arday walba si feer ah. Intiinaas mid kama naqaano anagu, Ilahay baa nugu og. Laakiin waxaa tihiin ardaydii Puntland ugu sarreeyey. Qof walba waa soo dadaalay, wasaaradda waxbarashada waa soo wacday. Ma qof la garanayaa jira oo wasaaradda xiriir kala dhexeeyo? Abadan, hal qof kama naqaano ardada. Magaciisa ardaygiisa u soo galay liiska baa la yaqaanaa, waa la wacana, markaasaa ku jirtaa scholarship meeshaasaa lagu hayaa, ma gelaysaa? Haa, soo diyaar garow, liiskaaga iyo magacaaga waa la gudbiyey. Waa dabagalnaa, hadday soo baxda alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, ardada waa ku soo celinaa, fiisadii baan u raadinaa, waa tabantaabinaa. Scholarshipka waxaa loo qaybiyaa, madaxweynaha khayr Allah siiyo Professor Cabdiweli, 85% merit baa lagu qaybiyaa sida loo kala sarreeyo. 5% waxaa loogu talagalay dadka maaragtay laga tirada badan yahay oo runtii resource fiican aan helin ayaa fursadaas looga faa'iideeyaa. 10%na waxaa loogu talagalay iskuullada meelaha fogfog oo laamiga ka fog oo ayaga laftigooda resourciga iyo khayraadka in badan aan ka helin ayaa loogu talagalay. Adinku marka dadkii meritka ku helay baa tihiin, dadkii iskuullada qaarkoodna waa laga yaabaa inay ku jiraan. Aad iyo aad fursada qaaliga oo aad maanta hesheen, waxa weye lama helo waxbarasho ama gudaha dalka ha ahaato ama dibadda ha ahaato. Scholarshipkii gudaha waa la qaybiyey, sidaasoo kale merit buu u badan yahay. Waxa weeye maantay way adag tahay inaad fursad waxbarasho hesho, ama gudaha ha ahaato ama dibadda ha ahaato. Waxaan idinkula dardaarmayaa fursadaas yay idinka dayicin, dhalinyaranimo yay idin qaadin, dhexda xirta oo inta aad xagga joogtaan waxa weeye 4taas sano ama 5taas sano intii hadba jaamacaddu ay tahay ka faa'iidaysta. Waqti badan maaha, waxaad arki doontaa iyadoo ku soo martay dhowr beri ka bacdi oo aad raadinayso markaa war master xagee u doontaa mise dalkaygan ku soo noqdaa, laakiin aqoon-yahan ah oo meeshuu maraba ka faa'iidaysanayaa tahay. Khayr iyo guul baan idiin rajaynayaa. Ilaahay ha idin nabadgeeyo, si wanaagsan waddada ku mara, meeshaa tagtaanba guul baan idiin rajaynaya. Waad mahadsantihiin. Waalidkii idin soo tabantaabiyey intaas duco iyo khayr ka kasbada, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay baa abaalkooda gudi kara, cid gudi karta oo kale ma jirto. Waxa weeye aad iyo aad bay idinla soo shaqeeyeen, way idinla soo rafaadeen. Khayr badan baan ayagana u rajaynaya. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xuseen Cukaash Axmed. Runtii maanta waxaan aad iyo aad uga faraxsanahay xafladan meeshan ka dhacday oo qiimaha iyo sharafta leh, taasoo lagu sagoontinayay ardadii wasaaraddu ay siisay scholarshipka Suudaan qayb ka mid ah. Runtii waxaan rabaa halkan mahadcelin ballaaran inaan uga soo jeedsho dhammaan wasaaradda waxbarashada uu ugu horeeyo wasiirka waxbarashada, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha waaxda imtixaanaadka. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan uga hambaliyeeyo dhammaan ardayda walaalahay ah oo jaaniskaas iyo fursadda qaaliga helay. Runtii waa fursad qaaliga, waxa weeye runtii ardayda dadaalkooda aan ku helay. Dee Soomaalida waxay dhahdaa qofkii waxa weeye man saraca xasada, qofkii waxa weeye wax beerta dee waxa weye waxbuu goostaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa arday walaalahaya inay ka faa'iidaystaan, inay si fiican u soo bartaan.